Markaanu qiimayno, eegno dhibaatooyinka ay shacabka iyo ku hayaan xagga amniga, waad la socotaa, waxaa lagu gudbiyaa si xun baa loo isticmaalaa aaladahan aanu hadda sheegayno ka wada hadlayno. Qaarkood dadka waa lagu promote gareeyaa, xumaanta lagu promote gareeyaa, amniga lagu baabi'iyaa. Qarannimadii oo dhan baa waxay runtii qarka u saaran tahay in waxyaabahaasi baabi'iyaan oo baabi'iyaan. Marka dhibaatooyin weyn oo amniga leh, dhaq social kale oo dadka iyo dhaqankooda leh. Waad ogtahay, Haaruun, ummadaan dhaqan lahayn oo aan sharafteeda ilaashanin ummad ma noqoto. Waxyaabaha marka waxaa isu keenay xilliga iyo baahida loo qabo oo iyay ku habboonaata xilligan go'aanka in la qaato. Annaguna waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay qayb ka mida dagaalka loogu jiro qaran Soomaaliya oo dib u yagleelma, oo edeb leh, oo dhaqan leh, oo dastuur ka duule leh, oo gabadhu gabar tahay, oo islaantu hooyo, hooyadu hooyo tahay, oo qaran la yaqaano oo sharaftiisii iyo cirdigiisii ilaashay la helo baa noo muhiima. Waa aad iyo aad bayna qaranka u dhibaato ugu haya waxyaabaha noocaas. Dhalinteenii khamaar aad og tahay waxa uu yahay, diin ahaanna aanu habboonan la ogolayn, bay ku baabi'een oo shaqooyinkii waa ku shaqaysan laayihiin, wax waa dhigan kara laayihiin, wax waa baran kara laayihiin. Marka jiritaankii dadka Soomaaliyeed iyuu lid ku yahay.